In maanta hoolkan laygu doortay oo laygu doortay inaan matalo deegaanada kursiga uu ka soo jeedo ee Puntland. Dhab ahaantiina waxaan isleeyahay baahi weyn ayaa loo qabaa in matalaad rasmi ah la helo. Waxaan kaloo ku faraxsanahay hoolkan oo ah kii lagu aasaasay dowladda Puntland in maaragtay anigana maanta laygu dooranayo. Runtii sharaf bay ii tahay. Waad mahadsantihiin. Waxaan isku dayayaa in aan ka faa'iidaysto khaladaadkii ka dhacay, anigoo khaladaadkaas u bedelaya positive. Waxaan isleeyahay insha Allahu si rasmiya ayaad u mateli doontaa deegaanada ka soo jeedid.
Wasiir, Jubbaland ba hadda wasiir ka tahay, Puntland baa xildhibaan ka tahay. Maxaa la odhan karaa labada deegaanba?
Kursigu waa kursi federaal. Kursiga federaalna wuxuu matelayaa dabcan deegaanna uu ka soo jeedaa, Soomaaliya o dhanna wuu matelayaa. Marka labada deegaanba insha Allahu waxaan u mateli doonaa federaalka.
Codkii ugu badnaa 93 baa heshay. Ma la odhan karaa doorashadaadu waxay ahayd mid natiijada lasii ogaa?
Anigu waxaan ka shaqaynayay xildhibaano, ergo aan dhehe, ergadaas oo aan xoog badan geliyey. Natiijadana Ilaahay unbaa ogaan karay, cid ogaan karto kale ma jirto.
Xildhibaan baan matalaya mudanuhu, sidaynu ognahay dowladda federaalka ah Jubbaland xildhibaanaha ku matala, Puntland xildhibaanaha ku matala, u gaara mid kasta gaarkiisa. See markaad labada isugu matalaysaa?
Anugu deegaanna waan hadda matalayaa oo waa midka, maxaan ku yidhahdaa, aan xildhibaanka uu yaallo. Federaal marka joogana levelada federaalku waa federaal, walow deegaanka maarata qofka la raba inuu xoog sii saaro.